Halkan waa Tilmaan TV kusgoonayna wararkii ugu dambeeyey. Heesaa caana oo lagu magacaabo Hachalu Hundessa oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa xalay lagu toogtay magaalada Addis Ababa. Heesaaga caanka ah ayaa warbixin siiyey miidiyada Oromada ee la yidhaahdo Oromo Media Network, isagoo markaasi criticize gareeyey ama eedeeyey boqorkii Minilik la odhan jiray oo Amxaarka ahaa, muddo dheer ka talinaya dalka Etoobiya. Kadibna dilkiisii wuxuu dhacay 5 maalmood kadib, arrintaasi oo ay dhallinyarada Oromadu ka sameeyeen kacdoon weyn. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacaya is-eryasho iyo weeraro ay qaadeen dhallinyarada Oromada oo ka gadoodsan dilka loo geystay Hachalu Hundessa oo qaadi jiray heesaha abaabulka xilligii kacdoonkii Oromada. Hachalu Hundessa. Haddaba waxaan chance u helnay inaan warays la yeelano Professor Bedel Cabdulaahi Cumar oo ku sugan waddanka Maraykanka, oo taariikhyahana una dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, kuna hadla luuqadda Oromada iyo luuqadda Afamxaariga, macalina ka ahaa jaamacadda Lafoole. Professor Bedel oo nooga warramaya dagaal dilka sida u dhacay ninka heesaaga caanka ee Oromada, waxaa la filanaya inuu dhaco, xaaladda guud ee dalka uu ku sugan yahay Etoobiya ayaan ka wareysanaynaa. Professor Bedel, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer Axmed, waan dhowahay.
Waxaan la soconnaa in dil ka argagixiyey qowmiyadda Oromada uu ka dhacay xalay magaalada Addis Ababa. Dilkaasi ninka loo geysto oo caan ahaa oo heesaa ahaa, waxay sheegeen booliisku inuu ahaa dil qorshaysan oo lasoo abaabulay oo sophisticated ahaa oo maaragtay la hubsaday in la dilo, lagu dhex dilay baabuurkiisii. Bal waxaad warbixin naga siisaa ninkan taariikhdiisii, heesuhu qaadi jiray noocay ahaayeen, dilkiisana maxaa loo aanaynayaa inay ka dambeyso sababay dilkiisa? Welcome.
Injineer Axmed, ninkan uu nin waxa weeyaan dhalinyaranimo dhib ku soo maray, xukuumaddii hore ee EPRDF ay dhibaato u geysatay, kadibna ka cararo, ka soo baxo, dibadaha ka aaday, haddana dal ku soo noqday. Waa nin cod Ilaahay siiyey, aqoon-yahana, bulshadiisana taariikhdeeda iyo aqoon u leh. Marka abaabul dheer buu ku jiray oo waa nin maaragtay xubin weyn oo Oromo halgankeeda ayuu ahaa.
Right, okay, haye.
Marka xubin weyn oo Oromo halgankeedu ahaa, taasaa keentay maaragtay ayaama dhaweyta waraysi la siiyey inuu taariikh kaga hadlo.
Waraysigaas wuxuu ku criticize gareeyey baa la yidhi, muxuu ahaa, boqorkii Minilik oo ay Amxaaradu aad u caabudaan kana dambeeyaan. Muxuu ka sheegay markaa Minilik? Ma inuu maaragtay dictator ahaa oo dad laayo, gacan ku-dhigle ahaa buu sheegay? Muxuu ka sheegay qoonsadeen qowmiyadda Amxaaradu?
Runtii qowmiyaddan Oromada hadda dagaalka Amxaara horey ugu soo geysatay midka ay hadda ku haysaa ka daran. Qowmiyadduna waa dad aad u ballaaran oo inkastoo isku luuqadii Oromo lagu yidhaahdo, haddana iyada luuqadahooda qaar baan isfahmin oo iyadoo dhib ku yahay. Marka dhibaato aya shirqool badan baa Amxaaradu hore ugu soo geysatay, dhibo ugu soo geysatay. Minilik ha ahaado, Xayle Salaase ha ahaado, ummaddan in lasoo gumaado oo dhibaato loo soo geystaa loogu talagelay. Minilik ninkii aad u baabiyey buu ahaa ummaddan. Xayle Salaasena waa uga dambeeyey oo dhar intuu jiro ku abuuray inay baaba'aan, fanto dhar lagu soo tallaalay buu u qaybiyey si ay u baaba'aan. Waxa weeye ummaddan waa ummad loogu talagalay Amxaara ay ku badan dabca inay baabi'iso, yarayso, laakiin wixii ay ku sameeyaanba Ilaahay wuxuu uga dhigahayey in ay ku sii bataan oo ay ka kacaan dhibaatada loo shirqoolay. Marka taariikhdan hadda uu ka hadlay oo uu soo qaatay, Amxaaradu taariikhda iyadaa samaysataa, way abuurataa. Mar taariikhda markii Axmed Gurey dagaalkoodii la gaadhay, Oromo dadka taariikhda iyagaa qora waxay dhahaan Muslim iyo Kiristaan baa dagaalamay, laakiin Oromo oo Kiristaan badan leh iyo Soomaalida oo wada jira ayaa Amxaarada la dagaalamay waagaas. Oo Oromiyo Amxaarada way wada jireen. Marka waagaa taariikhdooda waa la baabi'iyey. Amxaar waxa maar taariikhda oo dhan waa la gubay. Soo noqodkii ay soo noqdeen iyaguna taariikhdii ay ku qabsadeen dhulkan ilaa iyo Harar ku qabsadeen ee ay ku samaysteen bay iyaguna hadda dib u samaysteen. Annaga ilaa heer la isla gaadhay kitaabka Qur-aanka saaba taariikhdeeda ay ka akhriyeen iyo Araweelo waxay ka ururiyeen iyo inay Nigisi Saaba iyagu ay booradoodii ka dhigaan oo iyagu ay been qoraan. Marka waa niman lagu yaqaano inay taariikh beena abuurtaan oo taariikh samaystaan. Taariikhduna sideedaba wax maaragtay taagan oo geed oo mutaxan ma aha. Hadba qoraaga qorahaya iyo Cidda awoodaaleba ayaa samaysata taariikhdooda oo isku dubaridata. Marka Mililikh inuu guul ku gaadho waa bay sheegaan. Isagu wuxuu sheegay Mililikh maalinka uu yimid Addis Ababa inuu dabeer watay. Marka uu dabeerkii watayna uu faras nin Oromaa ka dhacay. Isaga keliya maaha waxa sidaa yidhaahda, dad kalea waxay dhahaan dabeer jiran buu watay, dabeerkii baa ka baktiyey. Tartan faras qurux faras uu u qabtay Oromada, faraskii u qurux badnaa buu ka qaatay, dad baa yidhaahda. Laakiin isagu hadalka uu sheegay unbaa hadda laga daba qaatay.
Markaasi ma boqor buu ahaa oo dalka isagaa xukumay miya? Ma isagaa haysta Etoobiya markaas?
Mililikh waa boqorkii Xayle Salaase uu ka horreeyey. Xayle Salaase wiilkiisiba markuu dhintay, isaga wiilkiisi oo Liji Ilyaasu ahaa xukunka la wareegay. Wuu muslimay, Soomaalidii iyo Etoobiya isku xidhay, calanka Etoobiya laa ilaha illa xamd rasuulullah ku qoray, dhulkii masaajidyo badan buu dhisay. Xayle Salaase iyo koox kale oo Yurubka ku jirta waxaa la yidhi hadduu Sayid Maxamed isku xidhmaan dhibaato weyn buu u keysanaya adduunka, marka hala dilo. Saasaa Mililikh lagu dilay, Liji Ilyaasu lagu dilay. Walaashii oo Zawditu ahayd baa xilka loo saaray oo boqor laga dhigay. Liji Ilyaasu waa ina Mililikh weeyaan. Xayle Salaase laftiisaa la isku haystaa oo la yidhaahdaa Orom buu ahaa baa la yidhaahdaa, dadna odagaa dhalo Amxaar buu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka Xayle Salaase laftiisa ciduu yahay waa la isku haystaa.
Xayle Salaase aabihii waa Raas Makonnen, soo maaha?
Raas Makonnen baa la yidhaahdaa. Isagu ma dhali jirin ilmo. Wuxuu u tegey baa la yidhi qolo Axmed Guri culimmadiisii ahayd oo hadda meesha ay Qulbi Gabriel ka dhigteen, meesha khalwadaa lagu geli jiray, culimmadaa loogu tegi jiray. Isagoo harahaysu u yimid, loobu u keenay. Wuxuu yidhi dad waxaa tahay Ilaah waa ka aqbalay, ilmanama dhalli, ii dacwooda. Meeshii bay ugu dacwoodeen. Waxaa la yidhi wiil baad dhali doontaa, wiilkaas magaca Xayle Salaase liyo Etoobiya ku xukumi doonaa. Isagana Tafaraad u bixinaysaa, laakiin isaga ilaa 16 gaara magaca ha u sheegi. Marka isagoo yarbuu meesha ku dhintay, hooyadii ku dhimatay. Wuxuu geeyey kolleejadii Faransiisku geeyey, meeshii buu wax ku bartay. Marka aqoon-yahan buu noqday. Abiina markii dambe uu dhintay. Marka boqorka Mililikh baa u baahan jiray inuu turjubaan u noqdo.
Waa Xayle Salaase ka hadlaynaa.
Xayle Salaase turjubaan u ahaa. Marka wiilkii Mililikh dhale Liji Ilyaasu ahaa ma jeclayn boqortooyada inuu Xayle Salaase yimaado. Marka wiilkii Liji Ilyaasu boqor noqday, isagaa dilay. Marka gabadhii baa lagu wareejiyey boqortooyadii, Zawditu baa lagu wareejiyey. Isagoo arrimaha dibaddu isu sharaxay. Marka waktigaa Liiban baa Asia qasahayey. Marka Yurubtu waxay ka cabsadeen Etoobiya inay Liiban u gacan gasho oo Africa oo dhan ay hanti wadaag noqoto.
Right, okay, haye.
Boqoradii Zawditu baa la casuumay, Jabuuti bay ka baxday, isagaa raacay. 24 dal oo Yurub ay soo martay. Deked hana la siiyay tiri, deked ma lihine. Oo ama Berbere hana la siiyo ama Muqdisho. Marka Talyaanigaa diiday oo dhul Soomaaliyeed Amxaara siin mahaya buu yidhi. Laakiin Eritrea siinhaya. Yurubti markay cadaadisay sidaasuu Eritrea inay deked ka dhigtaan usoo siiyey, oo boqoradda guushaasay ku heshay in Eritrea la siiyo deked ka dhigato. Marka markii dambena boqoradiibuu guursaday, carruur bay u dhashay, iyadiina wuu sumeeyey, xukunkiibuu ka qaatay. Marka boqortooyadii buu qaatay.
Waa Xayle Salaase.
Waa Xayle Salaase. Marka qoladii boqortooyada lahayd oo reer Mililikh ahayd way ka cadhoodeen, boqortooyada qaadan maysid bay dheheen, way dagaalameen. Diyaaraduu ku garaacay Goojaam iyo Goondheer, diyaaradii horreeyay Etoobiya gudaha lagu garaacay haya.
Right, okay. Marka aan usoo noqono dilkii ka dhacay Addis Ababa, yaa loo aanaynayaa dilka inuu ka dambeeyey?
Wallahi dilku horta meeshan ummaddan Oromada waa lagu shaxahayaa, Amxaaraa ku shaxaysa. Waxaa weeye ninka ku xiga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkeeda Maqa la yidhaahdo iyo taliyaha nabad sugidda iyo xoghaynta u fadhisa Abiy u fadhida, intaasaa isku xidhnayd. Marka Oromada waxaa lagu ciyaaray sidii gariirtii baa loogu ciyaaray. Jabhadihii Oromada soo galay waxaa la kala gooyey madaxdii iyo ciidamadii baa la kala gooyey inay wada hadlaan isu tagaan. Ma xidhiidhi kartaan baa la yidhi. Ciidamadiina gees baa loo godoomiyey, madaxdiina gees baa loo godoomiyey. Ciidamadii baa weerar lagu qaaday. Marka waxaasoo dhan Amxaaraa ka shaqaynaysa. Abiina qorshihiisa maaragtay waa un wixii aniga dantay ahay lay wada wey. Marka dhibkaasaa jiray. Marka wiilkanu maalin dhaweys wuu hadlay, wuxuu yidhi awal Oromada dad kalaa leynhayay, markay dhintaan waa arkaynay, cidda dishayna waa ogaanaynay. Hadda Oromada Oromaa laysa, cidda dishayna ma aragna, meydkoodana ma aragna buu yidhi. Kelmaddaasa Abiy xaggeeda lafteeda dagaalka laga qaaday Mid ay taayo dhadhahaan oo iska hadlo oo naacda oo hadda ninkii la dilay, markii ninkaa la dilay saaka lahaa Jawaari sii dayn mayno. Waxa weeye waa wax fikradda Abiy buu ku hadlaa. Kan taliyaha ciidanka laftigiisu sidoo kale. Marka wixii way waa gariir lagu ciyaaraya, Amxaara ku ciyaaraysa, iyaga dhexdooda dagaal ka abuurtay, iyagii isku dilaysa. Maanta ninka aqoonyaankee la dilay dabka ka kacaayu, dee dagaaladii adduunkaaba hal nin oo la dilay ka kici jiray. Marka Oromo kolley wax badanna waa ka dhimanayaan, iyaguna wax badan bay galaafanayaan.
Waxaan la wararka waxay nagu soo gaarayaan in Jawaar Maxamed iyo ninkii kaleeto ee ururka mucaaradka Oromada haystay labadoodaba xabsiga loo taxaabay. Arrintaasi wax waran ma ka haysaa?
Ha, labada Abi iyo nin kaloo madaxa Oromaa waa la xaday, waa la xidhay bay leeyihiin.
Jawaar Maxamed.
Jawaar iyo nin kale Oromaa waa la xidhay bay leeyihiin, laakiin waxaa la sheegay ciidankii Oromadu, ciidankii Jawaari waardihiisu ahaa, in dagaal culus ay galeen, waxna loo geystay, waxna ay geysteen. Marka Jawaari waa qabanay bay leeyihiin, laakiin runta maadaama isgaarsiin jirin oo ciidan xoog loo isdifaacayana uu haystay, in la qabtay iyo inuu baxsaday, laakiin iyagu waxay leeyihin waan qabano, waa la xidhay bay iyagu faanayaan.
Warbaahintii Oromada ee uu Jawaar Maxamed lahaa, Oromo Media Network, saakaa loo dhacay oo ciidamadii baa u dhacay, askartii, wariyaashii oo dhanna waa la xidhay, internetkiina waa la gooyey.
Laakiin hawl
Marka
Waxaa la sheegayaa isgaarsiintaas in la xidhay, dadkeedina la xidhaa la sheegayaa, laakiin dalka oo dhan isgaarsiintiisaa dansan, qofna xaqiiqada ma sheegan karo.
Marka Dalkan Etoobiya marka waxa weeyaan markay wax dhacaanba sababtay internetka u damiyaan waa maxay bay kula tahay?
Waayo mar hadday gaadhay heerkaas. Wallahi waxa weeye dee waa awood aynan dowladnimaan meesha ka jirin. Haddii dowlad waxanan karta jirto oo wixii dhacay ka hortegi karta, internetka ma ay damiyeen. Laakiin waxaaba laga yaabaa internetka ay ka cabsanayaan in la sheegto in ra'iisul wasaare la qabto, waxyaaba dee iyaga wax u dhimahaya in laga sheego oo marka adduunkuba argagaxaa laga yaabaa. Marka ilaa hadda xitaa lama oga wax xaalku siduu yahay, cid sheegi karta ma jirto. Laakiin mar haddii la dilay ninka ahaa heesaaga ahaana la dilay, Jawaari iyo madax kale oo Oromana la xidhxidhay, xaalku gacanta wuu ka baxay, xal dambena heli maayo, meel laysaga soo noqon doono ma jirto taas. Amxaarana waxay samaynaysay dee dabka qofkii shiduu gubaa. Amxaara in badan baa ku gubanaysa maanta.
Right, maxaa la filanayaa inay dhici doonaan maadaama hadda saad sheegtay Jawaar la xidhay, ninka kalete mucaaradka ahaa isna Tigreegu ay soo xidheen 8 sano isna la xidhay, warbaahintii Oromadoo dhan la xidhay? Marka maxaa isku aadiyey xidhitaanka Jawaar iyo ninkan la dilay? Waayo Jawaar hadda kumuuna dhawaaqin rabshad in la sameeyo. Marka maxaa isku xidhay xidhitaankiisa iyo dilka ninkan?
Wallahi waa qorshe dab lagu sii shidayo. Sababta nabad sugiddaa ka dambaysa oo Amxaarka nabad sugidda xukuumaha ka dambeeya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka dambeeya, dabka waa lasii hurinaya, laakiin hurinta ciday dan ugu jirta lama oga. Waxa weye Oromo haddii xitaa maanta 1 milyan ka dhintaan, waa khasab xukunkeeda inay dib u qabsato, ismaamusho. Iyaduna waxa ugu yara in badan bay galaafanaysaa, dad badan bay galaafanaysaa. Marka iyadoo sii baaba'sanayd baa wixii sii dhareer cuskaday buu noqonaya. Rajo ma yeelanaysa. Marka rajo dambe oo nabad lagu soo qabto ma yeelan doonto. Ma aqaana, dal unbaa laga yaabaa inuu ciidan usoo diro, ciidankaas dibadda ka yimidna ciidamo xoog laa ka hortegi doona, ciidamaduna way kala jabi doonaan. Marka xaalad burburtay bay u egtaa oo lagu kala tegay meesha.
Waxaa social media la soo geliyey oon arkaynay taaladii Minilik oo dab la qabadsiiyo, la gubay. Waxaa kaloo iyadana la jejebiyey oo dhulka lala simay taaladii Xayle Salaase iyo taaladii aabihiis oo laga dhisay Harar. Marka lama dhihi karato waa kacdoon hor leh oo aan horay u dhicin oo ay Oromo bilowday inay rabaan inay ku tirtiraan taariikhdii ay abuurteen ama samaysteen Amxaaradu ee degaankooda dhulkooda laga sameeyey. Soo ma aha arrin cusub oona horay oga dhicin Etoobiya in taaladii la gubo?
Dabcan way noqonaysaa, laakiin dabcan way noqonaysaa. Iyaga waxaa loogu talagalay in wax la yeelo oo laisku jabiyaa loogu talagalay. Laakiin dee jabkii cidduu gaari doono, biyaha webiga iyo ciidanka midda albaabka lagama sii daayo. Marka dagaalkan mar hadduu bilowday.
Oo iyagana madax laga dilay, iyaguna wax badan bay galaafanayaan dabcan. Amxaar rajo dambe uguma hadhin inay ku jirto agagaarkaas laga soo bilaabo Harar iyo Shawo agagaarkeeda iyo Amxaar dambe horta rajo u hadhi mayso. Oromadana dee ninkana kooxda yar ee hadda xukunka haysta ee waa ra-iisul wasaaraha iyo taayada, laba qof baa ka hadlaysa, lama meelu raacsan yahay lama yaqaano. Mar hadday Oromo isgashay, lama geesu buu raaci doonaa. Marka geesu hadda raaciyahan isgaarsiinta lama ogaanin. Marka Oromo hadday kala jabtay kow, marka ay Amxaaro muquuriso, iyada dhexdeedana way ismuquurin doontaa dabcan. Rag cusub baa soo bixi doona meesha, wuxun baa soo dhici doona xaalka. Laakiin dadka ugu talagalay inay dhibka meesha ka bilaabaan baa mas-uuliyaddeeda iskale.
Ma laga yaabaa arrintan inay lug ku leeyihiin dowladdii horete TPLF inay Oromada ka dhex shaqaynayso? Ma laga yaabaa arrintaas oo iyagu ay kacdoonka ka dambeeyeen?
Waa xaajo daciif iska ah. Wax walba waxa weeyaan markay rabaan inay joojiyaan bay xagga saaraan. Laakiin wiilkan wuxuu yidhi awal dad kalaa la dilahayay. Wiilkan waxa sababta loo dilay, awal dad kalaa la dilahayay, hadda lase Oromada Oromaa dilaysa. Iyagii baaba xuduudoodii waddadooda meelay soo maraan la, iyagii baa madaxdooda ciidankooda xidhan yihiin, iyagii baa godoonsan, albaab lagu xidhay. Xaggee u soo mari? Maxayse ka soo geli? Iyagii baa doorashadooda iyo abaabulkooda loo diidan yahay, deegaankooda isku difaacay. Marka wax tabara kuma yeelan karaan. Laakiin siyaasaddan waa siyaasad Amxaaro oy rabto Abiina inay meesha ku disho, xukunkan ku qabsadaan. Laakiin dhinaca kale u rogmaysaa, Amxaaraa ku tirtirmaysa dabcan. Dagaal Oromiya Amxaarana marka dambe ugu dhici doonaa siday u muuqato, laakiin dabka shideen baa ka hor iman doona.
Maxaa la quman qowmiyadaha kaleeto marka? Ilaan Amxaare iyo Oromo in laisku daawado maaha, qowmiyado kalea jira sida qowmiyadda Soomaalida, Canfarta, Benishaqul, Gambeela, Harariyiin, qowmiyadihii kaleeto iyo Tigreegaba. Iyaga maxaa la quman? Ma inay daawadayaal ka ahaadaan mise inay wax ka qabtaan, ama ay haddiiba xaaladdu gacmaha ka baxdo ay la yimaadaan qorshe ay maarata ku badbaadinayaan deegaanadooda miya, mise waa un iyagu daawadayaal bay ka yihiin siyaasadda ay isku eryanayaan Amxaarada iyo Oromada?
Horta isaga wuxuu ku khasban yahay inuu daawado noqdo, waayo doorashu isu diyaarinayaa, howladana kale oo dhex ma geli karo. Laakiin qoomiyadaha kale ee dulmanaa ee shanta ahaa inay ummaddan kacday Oromada la saftaan oo ay Amxaarada iska difaacaan baa dana ugu jirtaa. Amxaara haddaan la iska difaacin oo albaabka soo furato, qoomiyad badbaadaysa ma jirto. Marka dhammaan qoomiyadaha dantooda waxay ku jirtaa inay Oromada la saftaan oo Amxaarada aayar ul gantaarale la iskaga riixo.
Waxaan la soconnaa biyo xidheenka weyn ee hadda ay Etoobiya dhisayso muran dheer inuu ka taagnaa Sudan, Etoobiya iyo Egypt. Xaaladeeda xaggee maraysaa? Wax heshiisa ma laga gaaray hadda?
Wallahi biyo xidheenkaasu wax loogu murmo iyo wax laysku haysta meesha ma muuqato. Waxaa la xaaje haddii laysku qabsado, ama qof baa waxaa jirin gelinhaya ama qof baa wax jira ka saaraya. Marka biyaha webiga layskuma qabsan karo, sharci international baa ka jira lowa, waa hab loo soco u shaqeeyaa jira biyuhu. Marka layskuma dulmi karo. Waxaa weeyaan webiga iyo dowladaha webigu maro intaasaa biyaha loo qaybiyaa. Marka waxay helaysaa Etoobiya laba dal oo kale iyo webiga saddex iyo Etoobiya afar. Marka loo qaybiyo, qolo waliba webiga hal afraad bay ka helaysaa. Marka Etoobiya biyaha ay qabsanayso hadduu hal afraad ka bato, Etoobiya waxay dulmaysaa qoomiyadaha kale, dalalka kale iyo webigay dulmaysaa. Haddayse biyaha ay qabsanaysa hal afraad ka yar yahay, waa laga gardaran yahay oo xaq bay u leeyihiin biyahooda inay xidhaan. Masar iyadu webiga ma tixgeliso. Webigu markuu gaadhay, biyihii webigoo dhan way xidhatay. Webigu xaqii uu lahaa oo qayb inay u reebto webigu socda ah Masar ma tixgelinin. Taa dafteeda Masar waa lagu dacweyn karaa, international ahaan dacwaa laga saari karaa. Waayo webigu markuu soo gaadhay, webiga in la qalashiyo maaha, qaybta xaqa u leeyahay inuu haysto webigu socdo wey. Iyadu way qalashay, way goysay, haddana qoomiyada intii ay lahaayeen qaadanhaya ayay rabtaa inay hor joogsato. Laakiin Etoobiya waa inay fiirisaa, qiyaastaa qaybtay xaq u leedahay. Biyuhu hadday ka badan yihiinna ha tixgeliso wadahadallada. Hadday waxay qabsanayso qaybtay xaq u leeyihiin ka yaran yihiinna, wadahadal looma baana. Sharciga inay hor tagto oo maxkamadda caalamiga la horgeeyo way u baahan tahay oo lagu kala baxo. Etoobiya inay wax qarqarsato maaha. Hadday waxay sharci ahaan u leedahay oo biyahay qabsanayso waxay xaq u lahayn ka yar yihiin, maxkamad bay ku kala bixi karaan, isku difaaci karta. Marka meesha waxaa ku jira siyaasad hoosena way ku jirtaa.
Etoobiya inay baaba'aysaa jirta dabcan. Suudaanna waxay, haddii Etoobiya baaba'do, biyo xidheenka Suudaan baa yeelan doonta, dhulka Suudaan baa iska leh. Oo qowmiyad Suudaana degan lagu haystaa, lagu gumaystaa. Marka Suudaan iyadu ma rabta dhibaato in loo geysto. Masarse waxay rabtaaba inaan meesha iyo Etoobiya waxba isticmaalin. Taasuna xaq ma aha. Etoobiya xaq bay u leedahay inay horumar samaysato.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Bedel oo ah historian, noona sharaxayay dhibaatada ka dhacday Etoobiya iyo dilka loo geystay ninka heesaaga ah ee caanka ah iyo waxa la filanaya inay kasoo baxaan halkaas. Aad baad mahadsantahay, professore.
Adaa mudan, engineer, adaa.